أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعب.
Sheekh Cabdulaahi, intee dhex taaganahay?
Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Gaar ahaan badda Lido.
Xeebta Lido.
Ama xeebta la yidhahda.
Xeeb baan kusoo tagnay ma?
Badda dhexdeeda ku jirnaa hadda. Marka laba arrimood baan ugu talagalnay. Maadada koowaad waxaa weeye, meeshan waa goob shayaadiin wey. Maritaanka aan marayno iyo adkaarta iyo wardiga Ilaahi subxaana wa tacaala walaalaha muslimiinta halkaan imanaya inuu Ilaahay ku shartiro. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye, badda xeebteeda fisqi iyo waxaa ka socda waxyaaba Ilaahay raalli aanan ka ahayn.
Oo rag iyo dumar isdhexgalaya.
Rag iyo dumar ikhtilaad oo ka dhex jiro, maaragtay, dumarka iyo xaalkooda Ilaahay og yahay aanan asturnayn, rag iyo ku mashquulsan gabdhahaasi muslimaadka cawradooda in maaragtay aan siino dacwad insha Allahu tacaala. Labada arrimood oo ugu muhiimsan aan u imaanay. Marka kale saddexaadna waxaa weeye, halkaa aan u imaanay waxay tahay dalxiis, maadaama aan magaalada ka maqnaa muddo, waddanka aan ka maqnaa muddo maaragtay 2 sano ah, oo maanta Ilaahay ii bedelo subxaana wa tacaala inaan dib ugu soo laabto. Xaqiiqatan horumar fara badan oo la taaban karo aa waddanka ka jira. Waddanka banaankiisa markaan joogno waxyaabaha nalooga sheegaya iyo hadda markaan nimaanay waxyaabaha ku aragnay horumarka iyo dhismaha taba, xaqiiqatan waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Marka mahaddaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala insha Allah. Dadkan hadda meeshaan taagtaagan lugahooda dhulka buu haaya dhulka. Ilaahay baan kugu dhaariya, fiir dhismayaashaan ku dul halkii mar ay soo fakato hal darboo ku dhufata bes waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inaan tuso halkaa ku aad kaamirada halkaa aad arkaysaan waxaa waaye cirkii iyo baddii waaye. Waxaa weeye halkaa waxaa ka soo burqanayo biyo hor leh ama hir sidii loo yaqaanaba.
Raggaan dabaal bay ku imaadeen.
Ah. Aye, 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 Allah idin fududeeyo. Marka halkan hirka ka imanaya dad baa maaragtay gaala ah oo Ilaahay aanan aaminsanayn ba waxay yidhahdeen halkan wixii ka dambeeya soo arkaynaa. Hadda sida hadda ninkan kaxaynaya bahashan naaquudaha doonta kaxaynaya wuxuu noo sheegay dad inay maraakiib qaateen ee ugu talagalay inay soo ogaadaan waxa ka dambeeyo iyo biyahan meeshay ka imaanayaan inay soo ogaadaan.
Ilaa hadda
Ilaahay hadda way ku maqan yihiin layidhi. Shidaalkaa ka goosta markabkii waa loo geeyey, waa loo geeyey, way sii socdaan ilaa iyo haddeertan wax natiijo iyo jawaabkeena ma laha. Taa micnaheedu marka waxay ku tusinaysaa dadka ayaga ah inay rabaan inay ogaadaan cilmi Ilaahi subxaanahu wa tacaala gooni ku ah bay rabaan inay la ogaadaan. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala awooddiisa wuxuu naga hayaa baddan saan u weyn iyo biyaheeda iyo hirka ee maaragta balfir hadda meesha aad hirka ka imaanayo. Ilaahay baa naga haya waxaasoo dhan. Maanta Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka dadka Ilaahay u shariig yeelaya ama Ilaahay ku kufriya ama Ilaahay mar walba ku caasinayo, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Sheekh Sheeyar waxaad arki jirteen khamiisii koofi wata. Maanta waxaa waaye dhalinyarnimo la muujinaya, dharka sportiska la wataa.
Surwaal.
Ah.
Ya.
Waxaa madowga.
Ah.
Madowga waa calaamad booyada la booyad. Calaamadda oo doomaha meesha lagu xiro. Calaamadeeda waa qofka kama dhumeeyo. Xiriga ma quusanayo. Xiriga keligiisa haddii badda la dhigo waa quusaa. Laakiin ayada haddii lagu xiro ma quusayo. Qoraysa
Okay. Hadda meesha baakigooda waa miya? Inta u imaana ninka.
عزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا.